Waa tahay dhegeystayaal, bal marka horese warkii dunida oo uu haatan diyaar u yahay Siciid Xasan Anteno. Siciid.
Mahadsaned, Axmed Nagaashi. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay urur goboleedka Koonfur Bari Asia ee ASEAN ayaa ku booriyey taliska militariga dalka Myanmar inay aqbalaan qorshe shan qodob ah oo lagu soo afjarayo dhibaatada ka aloosan dalkaasi, oo markii hore lagu heshiiyey xalinteeda 2 sano ka hor. Gabagabadii kulan 2 maalmood qaatay oo ka dhacay caasimadda dalka Indonesiya ee magaalada Jakarta, kaasoo aan xubno ka socda dowladda Myanmar lagu casuumin, ayaa wasiiradu waxay ka dalbadeen xukuumadda militariga ee Myanmar inay soo afjarto rabshadihii ka dhashay la wareegista ciidanka militariga 2 sano ka hor halkaasi ka bilowday iyo inay wadahadal la furaan mucaaradka. Iyadoo ka hadlaysay shir jaraa'id, wasiirka arrimaha dibadda dalka Indonesiya Retno Marsudi ayaa hoosta ka xariiqday midnimada xubnaha ASEAN.
Guddoomiye ahaan, dalka Indonesiya ayaa soo gudbiyey talo soo jeedin ah sida ay tahay in looga doodo qorshaha fulinta ee shanta qodob ee la isku raacsan yahay. Taageero ballaaran ayaa laga helay dhammaan dalalka qaybta ka ah qorshahan. Aad ayay muhiim ugu tahay ururka ASEAN, gaar ahaan guddoomiyaha, si ay u noqoto nidaam wax loogaga qabanayo xaaladda dalka Myanmar si midaysan.
Shiinaha ayaa sameeyey iskuday kale oo lagu qaboojinayo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay buufin ka gaaray dalka Maraykanka. Sargaalka ugu sarreeya siyaasadda arrimaha dibadda Wang Yi ayaa ka hadlay khilaafka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, kaasoo dib u dhigay safar uu toddobaadkan ku tegi lahaa magaalada Beijing si looga falceliyo khilaafka. Dowladda Shiinaha ayaa waxay ku adkeysanaysaa in buufinku yahay qalab hawada wax ka ilaalinaya oo heerkii loogu talagalay ka baxay, laakiin maamulka Washington ayaa sheegay in loo isticmaalayo buufinkan basaasnimo. Shiinaha ayaa sidoo kale ku eedeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka iyo warbaahinta inay u adeegsanayaan arrintan inay kiciyaan xiisad. Xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa waxay ku booriyeen maamulka Biden inuu soo rido buufinkani. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in buufin labaad lagu arkay koonfurta qaaradda Amerika. Hay-adda maamusha isgaarsiinta dalka Bakistan ayaa ka xanibtay barta lagu kaydiyo qoraalada ee Wikipedia dalkaas, iyadoo hay-addu sheegtay inay ku guuldaraysatay Wikipedia inay maxfaladeeda ka saarto waxyaabaha aflagaadada ah, inkastoo digniino hore loo gudbiyey. Afhayeen u hadlay hay-adda ayaa sheegay in go-aanka hay-addu dib u eegis lagu samayn karo haddii encyclopedia ay meesha ka saarto waxa ugu yeeray macluumaadka xiisadda keenaya. Hay-adda Wikipedia ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa sheegtay in mamnuuciddan ay ku dhaqaaqday dowladda dalka shanaad ee dunida ugu dadka badan inay helaan kaydka ugu badan ee aqoonta bilaashka ah ay xaq u leeyihiin. Mid ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dijitaalka ee dalka Bakistan ayaa ku tilmaamay mamnuucistani mid aan u dhigmin waxa la luminayo oo aan dastuurina ahayn. Shirkadda caanka ee Facebook iyo sidoo kale shirkadda kale ee YouTube ayaa horey loo xiray qoraallo loo geliyey oo ah aflagaado dartood iyo arrimo kale oo xasaasi ah, loogana xiray dalka Bakistan oo dadkiisu ay u badan yihiin Islaam. Dad badan oo Ciraaqiyiin ah ayaa dalbanaya in wax laga bedelo sharciga kadib markii gabadh dhalinyaro ah oo taageero weyn ku lahayd baraha bulshada uu dilay aabbaheed. Tiba Al Cali ayaa waxay safar ku tagtay ama ugu tagtay qoyskeeda dalka Ciraaq ku nool, waxayna ka timid dalka Turkiga, halkaasoo gabadhan 22 jirka ah ay si madax bannaan ugu nooleed dhowr sano. Wararka ayaa sheegaya in aabbaheed uusan ku faraxsanayn inay keligeed goob ku noolaato. Dilkeeda ayaa waxa uu kiciyey caro hor leh, taa oo Ciraaqiyiin badan oo ku jira baraha bulshada ay isku dhaafsadeen aaraa kala duwan oo ay ku booriyeen dowladda Ciraaq inay sharci looga hortegayo dilkan loo yaqaano sharafeedka ay meel mariso. Waxay ka dalbadeen dowladda inay qaado tallaabooyin aad u ad adag oo lagula dagaalamayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Ugu dambeyn, maamulka magaalada Belgorod ee Koonfur Galbeed ee dalka Ruushka ayaa sheegay in weerar ay ku soo qaadeen dowladda Ruushka goobaha warshadaha habeennimadii xalay. Muuqaalo laga soo duubay goobahaasi oo laga soo geliyey baraha bulshada ayaa muujinaya dab weyn oo ka kacay warshad, iyadoo taangiyada lagu kaydiyo ay wax lagu kaydiyo ay ololayeen. Barasaabka deegaanka Vyacheslav Gladkov ayaa sheegay in dabka la xakameeyey lana daminayo, isagoo intaa ku daray in aysan jirin cid wax ku noqotay. Ukraine kama aysan hadlin eedan loo soo jeediyey. Dhanka kale, dagaalka ayaa weli ka socda bariga dalka Ukraine oo ay ku jirto magaalada Bakhmut oo sida xoogan loogu dagaalamayo. Barasaabka gobolka Donetsk Pavlo Kyrylenko ayaa ka warbixiyey duqeymo ballaaran oo lagu garaacay magaalada Avdiivka iyo weeraro gantaalo ah oo lagu qaaday Kramatorsk. Magaalada Odessa, dadka deegaanka ayaa ku adkeysanaya ama u adkeysanaya koronto goyn dheeraad ah, kadib markii wax ay mas-uuliyiinta halkaas ku sheegeen fal aan ulakac ahayn uu keenay koronto la-aan iyo dab ka kacay warshadda tamarta. Intaa waxaa inagu dhan warkii aan dib idinku celiyo Axmed Nagaashi iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid Anten oo warkii galabnimo inoo akhriyaya caalamka ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabe. Shiinaha ayaa qaaday tallaabo labaad oo diblomaasiyadeed oo uu ku doonayo inuu ku dejiyo xiisadda ka dhalatay buufin kuwa basaasida ah oo dul marayay gobollo oo uu dul mariyay, aan idhaahdee, gobollo ka mid ah dalka Maraykanka. Wang Yi oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa arrintaasi kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo hakiyey booqasho uu bilowga toddobaadkan ku tegi lahaa magaalada Beijing. Shiinaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in buufinkaasi ahaa mid siday agabka loo isticmaalo cilmi baadhista cimilada oo cillad farsamo oo dhanka hagidda ah oo ku timid awgeed uu ugu gudbay dhanka Maraykanka oo uu majiirihiisii ka baxay. Hase yeeshee, Maraykanku waxa uu rumaysan yahay in qalabka ku xidhnaa uu ahaa nooca wax lagu basaaso, dhacdadaasina ay ahayd mid uu Shiinuhu u badheedhay. Doctor Axmed Saki Faarax Iidle oo ah bare jaamacadaha Bakistan wax ka dhiga kuna takhasusay cilaaqaadka caalamiga ah ayaan bal hadda weydiiyey inuu arrintan faaqido.
Halkaa waxaa ka muuqda horta inaan laysku qarin karin, macnaha marka laysqabto oo marka ay timaado marxaladda in laysqabto inaan laysku qarin karin ayuunba meesha ka cad. Laakiin labadaba waa loo isticmaali karaa, in cimiladana waa loo isticmaali karaa, informationka la ururinayo ee signalka ee communicationka ay u isticmaalaan inta badan militariga Maraykanku waa lagu ogaan karaa. Marka arrintan uu ku macneeyey Shiinuhu waxa weeyaan inaan xaaladda looga sii darin. Waxa weeye marka dhinaca luqadda diblomaasiyadda lagu eego, waxa weeye in aanu Shiinuhu dafirin dhacdada dhacday, isla markaana aanu u arag Maraykanku mid offensive ah, mid macnaha uu weerar ku talagala ugu talagalay, laakiin ay tahay ujeedadu keliya in uu cimilada warbixinteeda ururinayo. Sida saxda ah ee Maraykankuna uu cabsida ka qaba ay tahay informationka ay isweydaarsanayaan ciidamada Maraykanka iyo sirdoonka Maraykanku inuu hawada ka ugaarsan karo.
Waxaa kaloo jirta in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken socdaal uu ku tegi lahaa Beijing uu sheegay isaguna inuu baajiyey, isagoo kaga cabanaya arrintaasi. Arrintaasi khilaafkii marka horeba dhex yaalay labada waddan miyay uga sii dari karaysaa? Bal hadda halkay gaadhsiin karaysaa xiisaddii?
Dee walaal, xiisadda imika way sii hurinaysaa oo way muuqataa xiisaddu inay hurayso. Waxaase taa ka sii daran xidhiirkii dhaqaale ee Maraykanka iyo Shiinaha u dhexeeyey ayaad moodaa imika inuu mar labaad culays kusoo kordhi doono oo Maraykanku wuu ka jawaabi doonaa arrintan. Maraykanka qudhiisu basaasid buu ku sameeyaa Chinaha, laakiin weli Shiinuhu ma uuna qabanin basaas sidan oo kale u dul socda Shiinaha hawadiisa ku jira Maraykanku leeyahay oo basaasaya Shiinaha.
Marka ma dhici kartaa inuu bilaabmaba qaab dagaalkii qabooba ee basaasidda aad loo xoojin jiray inay labada dalba ku tallaabsadaan, oo iyagoo afgobaadsiga diblomaasiyadeedu socdana haddana ay xoojiyaan mid waliba basaasidda uu ka kale ku hayo?
Waxay caddaynaysaa iminka waxa soo kordhay waxa weeye Shiinaha meelaan laga filayn inay teknolojiyadiisu gaadhay oo arrimo ku cusub teknolojiyadda casriga ah ee weliba qaybta militarigu isticmaalaan inuu Shiinuhu isticmaalayo oo Maraykanku uu la tacajubay arrintaasi. Taasi waa mid. Waxa kale oo ay daba socotaa arrintu qadiyadii Shiinaha iyo ka dhexaysay Taiwan, oo Shiinuhu in muddo aba Taiwan uu diyaaradihiisa dagaalka ah iyo hubkiisa uu dul marinayay oo uu dhoolatus tusinayay. Marka wuxuu hubinayaa inuu Maraykanku weli calaaqaad toosa la leeyahay militariga difaaca Taiwan, inuu isku dayi karo inuu carqaladayn karo haddii Shiinuhu uu isku dayo. Tani waxay caddaynaysaa marka haddii uu baaluun dul keeni karo isagoo oo Maraykanku aanu ogeyn, inuu nuclearkana dul keeni karo isagoon ogeyn.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Axmed Saki Faarax Iidle oo ah bara jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka Bakistan oo faalanqaynayay xidhiidhkaasoo xumaanaya Shiinaha iyo dalka Maraykanka. Waa tahay, bal aynu Afrika kusoo noqone. Qaar ka mida mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa xukuumadda deegaankaasi ku eedeeyey caburinta warbaahinta iyo musuq maasuq baan. Eedeyntaas ayaa timid saacada uun kadib markii xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanku uu sharci darro ku tilmaamay ururka saxafiyiinta ee deegaankaasi. Guddoomiyaha xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee magaciisa afka qalaad loo soo gaabiyo FEP, Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen oo Ibraahim Dheere ku magac dheer, oo BBC da la hadlay ayaa waa sidoo hadalka u dhigaye ku tilmaamay xukuumadda deegaanka inay martay dhabahii waa maamulkii ka horreeyey ee caburinta ahaa. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay Xasan Sheekh Cumar.
Sharciyadda walaale deegaankaa bixiyey, qoraalkii lagu bixiyeyna isagoo official la soo dhigay, iyagaana hadda kala noqday, iyagaa la jiifiyaano bannaan ku wada.
Marka waxba kama jiraan xagga sharciyadda, wax dhiba kama jiro, laakiin waxaa ka jira qofkii xilka hayey baa wuxuu dareemayaa inuu marxalo adag marayo. Sidaa darteed wuxuu ku geydhanayaa wax walbo isaga ku agdhow, hadduu xil iyo mas-uuliyad yahay, hadduu xoolo yahay iyo hadduu xorriyad yahay. Wax xagga sharciyadda mushkilaa ma jirto. Iyaga shalay siiyeyba maanta kala noqday, sababna ma jiro loogala noqdo oon ahayn waan kugu xanaaqay iyo waan ku necbahay.
Haddii aad tihiin mucaaradka, marka laga soo tago warbaahintan la xirayo iyo dabcan dadkan shaqada laga joojiyey, cabsida aad qabtaan maxay tahay?
Walaalow, cabsida aan qabno hadda ka hor waad ogsoon tahay oo jihooyinkii siyaasiga ahaa ee deegaanka la burburiyey, axsaabtii ummaddan u halgamaysay waad ogsoon tahay oo ONF labaa loo kala jebiyey, xisbigan anigu ku jiray labaa loo kala jebiyey, waxayna ahaayeen tiirarkii ummaddan badbaadin lahaa. Maantana waxaa la jejebinhayaa tiirkii kale ee xorriyatul qowlka. Haddii marka ummadda siyaasigii laga burburiyo, haddii xorriyatul qowlkii la burburiyo, haddii xorriyaddii doorashada la burburiyo, haddii xoolihii corruptionkii la boobo, dee waxaaban ka cabsanaynaa deegaankii Soomaalidu inuuba crisis galo una xalkiisu sahlanayn. Marka xukuumaddii la rabay inay intan oo dhan dhisto yaa burburinaysa. Marka cabsida iyadu waxaa weeye degaan dhan oo dhisnaa oo Soomaaliyeed oo tiirarkii uu ka taagnaa maalinba ay xukuumaddu mid goynayso. Cabsidanadu taa weeye, shacabkuna taasuu ka cabsanhayaa oo uu arkaa in la burburinaya, annaguna taasaan aragnaa, taan ka qaydaynana waa taas.
Ibraahim, mucaarad ayaa tihiin. Dabcan mucaaradnimadana waxaa ka mid ah in dowladda la saxo markii loo arko in waxyaabo qalada ay samaynayso. Marka waxyaabaha aad sheegayso ee aad ku eedaynayso dowladda, inta aadna warbaahinta ka sheegin, dowladda ma kala hadasheen si arrimahaasi wax looga qabto oo loo saxo?
Dowladda qaybahanan hadda ka hadlayna qaybo ka sahlan oon dhibna u keenaynin baaba annagiyo shacabkuba isugu tagnay oo ahayd war qowmiyad baynu nahay. Qowmiyadihii Itoobiya o dhan waxay samaysteen wax laha axdi deegaameed oo mucaarad iyo muxaafadba waxay isku waafaqsan yihiin intay wada qorteen ay dhahaan waxaa wada ilaashanno. 12 bilood shirkaas oo weliba shacabku soo abaabulay oon annaga axsaabta hayadoo dhanna la soconno yay xukuumaddu maalintii u dambaysay hor istaagtay. Wax dhiba oo iyada gooni oo ku ahaydna maba jirin, xataa hadal ma ahayn, siyaasi ma ahayn, keliya waxay ka dhex aragtay qowmiyad Soomaaliyeed oo jiritaan leh oo mawqif leh oo isku duwan inay halkaa ka soo baxayso. Sidaa darteed xukuumaddan kor iyo hoosba waan ula hadalnay. Haddana waxay maraysaa in ay shacabkii xabad xabad hadda u burburiso, siyaasiyiintii inta ka soo tagto ay bulshadii rayadka ummaddan, wiilashii activistayaashii iyo tviyadii iyo ururkii saxaafada iyo inay hadda waxaa ka daba laabatay markii siyaasiyiintii ka soo dhammaatay burburisay. Marka 100 jeer baan kor iyo hoos wuxuu ugu sheegnay, hadda saacaddan aan joogno ummadda Soomaaliyeed waxay u baahnayd in intii shirweyne la qabto oo bulshada rayidka loo yeedho oo axsaabta loo yeedho oo dhaqanka loo yeedho, midnimo Soomaaliyeed la raadiyo si Itoobiyada cusub ee 2023-ka loola qabsado. Maanta iyadii waxay ka shaqaynaysaa intii yareeda soo hadha inay sii burburiso.
Warbaahinta iyo saxafiyiintu waxay u arkaan tallaabooyinkan hadda xukuumadda deegaanku ay qaadayso nidaam hore iyo caburin horey u jiri jirtay in dib loogu noqday. Cabsidaa ma qabtaan?
Cabsidaa ma qabne, waa xaqiiqo jirta. Gaadhigii qabaalkahaa iyo askartii saaraa iyo saddexda habeenimo dadkii lala baxahayey baa caadi loo soo celiyey. Saxaafaddii iyo xorriyatul qowlkii in la joojiyaa yaa la soo celiyey. Cashirkii ninkii hore uu dhigay baa hadda loo xiistay baan u malaynayaa. Xaqiiqada jirta weeye, cabsi mehe, waa waxa socdaba wey.
Haddii marka waxyaabahan tirada badan ee hadda aad ku eedaynayso dowladda ay sii socdaan, maxaa la filan karaad isleedahay?
Waxaa laga fili karaa nidaam keligii talis ah, keligii noolaada ah, keligii hadla ah. Marka waxaan aaminsannahay waxa la filayaa waxaa weeye xorriyadda anigaa leh haddaanahay xukuumadda, xoolahana anigaa leh, xilkana anigaa leh, cid kaloo wax la wadaagi kartaana ma jiro. Waana tuu ku dhintay nidaamkii hore.
Guddoomiyaha xisbiga FEP Sheekh Ibraahim Maxamed Xuseen Ibraahim Dheere u warramayey Xasan Sheekh Cumar ayuu ahaa. Dhanka kale se eedeymahaasi waxaa gaashaanka u daruuray oo waxba kama jiraan ka soo qaaday madaxa xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, oo isna khadka teleefonka ugu warramay isla Xasan Sheekh Cumar.
Xilligan aan hadda ku jirna xilli dadka la caburin karo oo la ilaalin karo, dadku inay hadlaan laga ilaalin karo ma ahan. Taas waxaan ku saxayaa inuunan jirin qof afkaar lagu qabsaday ama idaacad afkaaray tabisay lagu qabsaday, ama weriye ha noqdo ama idaacad ha noqoto, cid maanta soo istaagi karto oo dhihi karto afkaartaabaan tabiyey oo la icaburiyey ma jirto. Waxaa cabashada keenaya laga yaabaa idaacadaha iyo dib u habeynada ka socdo sectorka saxaafadda ee deegaanka wax la xidhiidha inay tahay.
Waayahay, waxaa ugu dambeeyey ee aad xirteen urur saxaafadeed sharci ka haysta qaybta cadaaladda ee sharciyada bixisa, maxaad u cuskateen?
Urur saxaafadeedku dadku sida ay rabaan inay u dhigaan in sharciga loo bixiyo ma ahan. Urur saxaafadeedka maqaalka iyagu wuu cad yahay, ciddii Sharci ku gorgortamaysa ama sharci hayso ururkaa dee adigu aad sheegtay lagu difaaco, diyaar baanu nahay inaan ka qancino.
Qoraalka aad soo saarteen waxaad ku sheegteen burin urur saxaafadeed sharci darro ah. Marba haddii uu sharci darro yahay, maxay tahay waxa aad burinaysaan, wasiir?
Urur saxaafadeed sharci darro ah iyo burin marka la leeyahay, warqadaasi waxay ka soo baxday xafiiska cadaaladda ee deegaanka Soomaalida, oo xafiiska u qaabishan dhammaan sharciyada guud ee deegaanka. Mana dhici karto xafiiskii sharciyada u qaabishanaa wax inay ka soo baxaan. Markii hore diiwaangelin bay sameeyeen, ay iska diiwaangeliyeen in urur bulsho loo aqoonsado. Warqadii diiwaangelinta aheed ay ka qaateen xafiiska xeer ilaalinta waxaa la rabay inay la tagaan xafiiska warfaafinta deegaanka, kadib inay diiwaan gashan yihiin ururkaas warqad cadayna uu u qoro oo ay la aadaan hay'adda bixiso sharciga dhammaystiran ee ururkaasi. Marka ma aynan soconin, waxay ku joogsadeen diiwaangelintii ay ka qaateen xafiiska cadaaladda ee deegaanka Soomaalida. Nuqulka ay haysteen ee laga buriyey waxa weeye diiwaangelintii. Marka sharci dhammaystiran oo ururkaa ay haysteen ma jiro.
Horey waxaa laydinkugu eedeynayey warbaahin shati ka haysata heer federaal in aad xirteen sanadkii tegey, sidoo kalena aad xirteen warbaahin kale. Marka maxay tahay sharciga aad mar walba u adeegsataan iyadoo warbaahinta qaarkood shati ay haystaan aad xirtaan?
Sanadkii tagay idaacadaha la xidho, idaacaduhu sharci bay leeyihiin. Sharcigaas saxaafad ahaan in la ilaaliyo wada noolaanshaha dadka, bulshada, qoomiyadaha, nabadgelyada in la ilaaliyo waajib weeyaan. Marka idaacaddaasi waxay ku kacday kicin bulsho iyo isku dhufasho qoomiyadaha, oo weliba hordhacan kuugu sheegayo warkii ay baahiyeen inuu ahaa Jigjiga maxay ugu nool yihiin qoomiyadaha kale ee Itoobiya oo Soomaali keliya aynan ugu dhaqnaan karin, taasoo ujeedadeedu ay tahay in dadka la kiciyo.
Haddii marka warbaahintu ay qaldantay, xiritaan mooyaane miyaanay qaab kale oo loo sixi karo aanay jirin?
Idaacadaha kuwa hore eed ka hadli iyo kuwa dambaba, idaacad kolka la yidhaahdo sharci bay ku aasaasan tahay. Sharciga in ay ilaaliso iyadaa waajib loogu leeyahay. Marka haddii ay sharciga buriso ama digniin ha noqoto, adigu ma caddayn kartid in digniin koowaad la siiyey, in mid labaad la siiyey, mid saddexaad la siiyey. Xidayga unbaad ka hadashay. Idaacadda aad ka hadlaysid waxay dhammaysatay digniinaheedii oo dhan oo faylka u galay, kadibna tallaaba laga qaaday.
Dhowaan waxaad xirteen sidoo kale warbaahin idinkoo cuskanaya warqad ka soo baxday wakaaladda maamulka warbaahinta ee heer federaal, laakiin isla wakaaladaasi ayaa warbaahin u sheegtay in warqaddaasi adinku aad ka codsateen. Arrintaa ma jirtaa?
Waxa aan qornay waxa weeye, wakaaladda warbaahinta ee dalku waxay soo saartay in idaacadaha rusqada aanan ka haysanin aynan sharci ahayn inay dalka howlgalaan. Annaka oo cuskanayno ayaa waxaan qornay in idaacaduhu ay la xidhiidhaan wakaaladaas kana soo qaataan shuruucdii. Uma tilmaami karno, mandate-ka annagana ma aha in wakaaladdu warqad ay qorto.
Mucaaradku waxyaabaha kale idinku eedeynayaan waxaa ka mid a musuq maasuq iyo in aad boob ku haysaan xoolihii ummadda.
Hade annaku mucaaradka ma qancinayna, annagu bulshaan u adeegnaa. Hay'adaha u aasaasan inay musuq xaqiijiyaan, annagu inaan sharciga ilaalino mas'uuliyad baa naga saaran. Sharcigaa inaan ilaalino weeye waxa naloo wakiishay.
Cabdulqaadir Rashiid Ducaale, madaxa xafiiska warfaafintii dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, oo khadka teleefonka ugu warramayey Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatana Kenya. Magaalada Mandheera ee waqooyi bari ee Kenya ayaa maanta dad cadhaysani ay ka dhigeen mudaharaado sababay in suuqii ganacsigu xidhmo. Dadkan ayaa sida la sheegay ka gadooday dil halkaasi ka dhacay oo nin ganacsato ah bilaawe qudha lagaga jaray, walaalkiina lagu dhaawacay. Hase yeeshee maamulka gobolka ayaa sheegay in ciidamada nabadgelyadu shaqaaqadaasi ka hortageen, eedaysanihiina ay ku daba jiraan, sidoo kalena ehelada marxuumka iyo kuwa gacankudhiigluhuba ay ka wada shaqaynayaan sidii ninkaa loo horkeeni lahaa cadaaladda. Barsaab ku-xigeenka gobolka Mandheera, Dr Cali Macalin Maxamuud, ayaa khadka taleefonka goordhoweyd iigu warramay oo faahfaahinaya sidii ay wax u dhaceen iyo xaaladdu siday ahaydba.
Muddo 2 ama 3 maalin laga jooga, suuqa weyn oo Mandheera ganacsato badan ay ka ganacsata ayaa laba wiil oo walaali la bilaabeeyey. Midna Allah u naxariista ayuu ku geeriyooday, midna ku dhaawacmay.
Dagaal iska uun markaa xaaladda ka dhashay buu ahaa mise wax aanooyin hore oo ay kala tirsanayeen bay dhibtaasi ku dhacday?
Wallaahi midda ayada annaga ma ogaani karna in aanooyin hore ay jiraan amaba dagaal islamarka ayada ka dhashay, laakiin intaan ognahay waxaanun ognahay in labadan wiil oo la bilaabeeyey ay ka ganacsanayeen suuqaas. Ninkan kale oo dilaaga ah oo labada wiil bilaabeeyeyna isagana meesha dukaan ayuu ku lahaa, laakiin waa dhici kartaa in aanooyin hore ay amaba jiraan amaba islamarka ayada waxyaalo isku dabamareen ay dhici karta, laakiin mar ay u fasaxaysaba ma laha shaksi in xad intaas leeg uu sameeyo oo qofna dilo, qofna dhaawac intaas leeg gaarsiiya.
Eheladii marxuumkaa dhintay ee bilaawaha lagu dilay meelo ganacsi bay ayay waxyeeleeyeen oo ay boobeen baa la leeyahay. Bal xaaladii iminka bilaysku ma ka hortegay oo ma dejiseen mise magaalada weli ganacsigii u xidhan yahay?
Xibnaha ammaanka way dadaalayaan, laakiin moogtahay markii culays sida camal imaada mudaaharaad ayaa iska dhici kara. Mana dhihi karna eheladii yacni marxuumka iyo wiilka la dhaaway eheladiisa ayaa mas-uul ka ah ama sabab wa ah. Waxaan un dhihi karnaa markii dhibaatooyin noocan ay imaadaan, qof walba oo iskuris ah oo magaalada joogo in fursaddaas u isticmaalo waxna ay boobaan ayay isku dayaan. Ma dhihi karna ehel gooni ah ama qows gooni ayaa samaynaya. Waa wax dad iskurisiin oo magaalada jooga oo fursad noocaas ah in ay ka faa'iidaystaan isku dayaya, laakiin xibnaha ammaanka aad bay u dadaalayaan. Dadka ganacsatada iyo dukaamahoodii suuq ku yeela iyo agagaarka dukaamahaba in aad iyo aad loo ilaaliyo si ay dhibaatadan aad u sii ballaarinin.
Dad Soomaaliya kolley meesha degan, Soomaaliduna dhaqankeeda markay shaqaaqooyinka noocaasi dhacaan, iyadoo tii dowladdu ay socoto, ayaa haddana odayaasha dhaqanku iyaguna ay dhex geli jireen oo ay waxallin jireen. Odayaashii innaba ma howlgeliseen ama wax dhaqdhaqaaqoo ay wadaan oo xaaladda ku dejinayaan ma jirtaa dhankooda?
Dhaqdhaqaaq aad iyo aad u ballaaran ayaa dhacay, haddana wuu socdaa. Qowska aas wiilka ka dhashay odayaalkoodii, maasha Allahu, keliya waxay un codsadeen in ninka dilaaga ah la keena oo wax kale oo muhiim hadda ayaga wa ah aysan jirin. Sida qaanuunkana saas ayay ku fiican tahay, maxaa yeelay dad kale oo shakhsiyaad oo iska degan magaalada in dhib loo geysan lahaa waxaa ka muhiimsan in shakhsiga asaga ahay gacanta laga soo saara ee dowladda oo lasoo helay. Taas ayayna hadda go'aan ku gaareen. Qowska ninka dilaaga ah uu ka yimidna sidaa oo kale odayaal aad u wanaagsan oo ku raacsan arrinta ayade. Marka howsha ayada si fiican loogu jiraa, waxaana rajaynaynaa muddo aad u dhow in insha Allahu lasoo heli doono shakhsigaas wax dulmay.
Waa tahay, Dhegta Cali, mar haddii xaaladdii aad sidaa ugu dadaalaysaan in la dejiyo oo aad gacanta ku hayaan booliskii iyo odayaashiiba, maxaa fariineed u diraysaa shacabka magaalada ee mudaharaadaya?
Axmed, shacabka reer Mandheera waxaan ka codsanaynaa, u diraynaa, kulana talinaynaa in arrimahan xibnaha ammaanka ay gacanta ku hayaan, odayaalkiina ay ku jiraan sida dhaqankeena ahaa. Markaan dadka buuqa wada inay joojiyaan oo ammaanka annagoo dhan muhiim noo yahay, ay dhibaato noo keeni karta xagga hataa ganacsatada ay dhib u keeni karta, dhaqaalaha hoos u dhici kara. Markaan arrintan insha Allah waa lagu jiraa, mudankeedana la marinaya insha Allah, sida xaqi oo diinta islaamka nafarti oo cidaha labadaba ku qanacsan yihiin waa la samaynayaa. Markaan codsi ballaaran waxaanu diraynaa insha Allah dadka walaalaheen inay isdejiyaan insha Allah oo arrintan la dhammayn doono.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Mandheere ee dalkan Kenya, Doctor Cali Macalin Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo khadka teleefonka igu warramayey oo faahfaahinayay rabshadihii saaka ka dhacay suuqa magaaladu, wixii ay ku bilaabmeen iyo qaabka ay ciidamada nabadgelyada iyo odayaasha deegaanku uga hortageen ee ay doonayaan in ay ku xaliyaan shaqaaqadaasi oo haatan ay xaaladdu degan tahay. Waa tahay, wararkii Soomaalidaynu weli dhegaystayaal ku jirnaaye. Soomaaliya ayaa iyaduna waxay sheegtay inay rajo wanaagsan ka qabto in sanadkan gudihiisa ay ka mid noqon doonto urur goboleedka East Africa Community, kadib markii wafdi ka socday dalalkaasi ku bahoobay ururkaasi oo maalmahanba booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ay soo gabagabeeyeen kulamo ay la lahaayeen hay-ado dhowra oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in maanta oo ay ku soo noqdeen dalalkoodii iyo xarumahoogiiba kadib in ay warbixin faahfaahsan oo safarkoodii la xidhiidha ay ka siin doonaan xarunta guud ee ururkaasi. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaanu wax ka weydiinay Cabdisalaan Hadliye Cumar, ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Ururka Bariga Afrika. Waxaanu u warramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Kulan.
Wadamadaasi waxay ka mid ahaayeen kulankii ugu horreeyey ee ah in maaragtay la eego Soomaaliya inay diyaar u tahay inay isbahaysigaa ka qayb gasho. Waxaan aniga rumaysanahay inay si fiican kusoo dhammaadeen, wixii Soomaaliya looga baahnaay oo dhanna ay arkeen inuu waddanku leeyahay, uuna waddanku uu hore u socdo.
Intii ay joogeen, muddo badan bay joogeen oo dhowr iyo toban casho ah, yay la kulmeen?
Waxay la kulmeen dowladda oo dhan, bilmatal dadka educationka ka socda, dadka caafimaadka ka socda, dadka climateka iyo natural resourceska ka socda, dadka xagga lacagta iyo dhaqaalaha ka socda, dadka ka socda nabadgelyada iyo security-ga, dadka ka socda wasaaradda arrimaha dibadda. Cid ayna la kulmini ma jirto.
Sahankoodu muxuu ku salaysnaa? Maxaa laga rabaa Soomaaliya oo shuruudo ah inay soo buuxiso si ay ururkaasi uga mid noqoto?
Waxa weeye, Soomaaliya ma leedahay sharciyada caynkaasa? Soomaaliya ma leedahay policyga caynkaasa? Soomaaliya ma leedahay maxkamadaha caynkaasa? Soomaaliya ma ilaalisaa xuquuqal islaamka? Soomaaliya wadooyin ma leedahay? Soomaaliya maxaa ka soo baxa? Imisay xoolo leedahay? Imisay dhul leedahay? Imisay dad leedahay? Wax wal oo nala weydiiyaba diyaar baanu ahayn, waana ka soo baxnay.
Wadooyinka waan ognahay oo burbur baa soo gaaray kaabayaashii dhaqaalaha dagaalada soconaya awgeed. Dhinaca dhaqaalaha ama ganacsiga wadanku lacag si wanaagsan u socota ma laha. Arrintaasi su'aala ma ka keeneen?
Wadooyinka Afrika wa wada burbursan yihiin, laakiin wadooyinku waa wax la dhisi karo, wayna jiraan wadooyin fiican, kuwa kalena waa la dhisi doonaa, qaarna hadda la dhisaa. Xagga lacagta Soomaaliya wax kalena way dheer tahay xagga dhaqaalaha wadamada toddobada isku tagay oo dhan. Lacagta ka soo gasha dibadda Soomaaliya ugu badan. World Bank wuxuu yidhi 6% dibadday lacagtu ka timaadaa, waxa la yidhaaho foreign direct investment. African Development Bankuna wuxuu yidhi boqolkiiba waa 9. Wadan odhan karaa intaasaa naga soo gashay dibadda oo maanta ku yaala East Africa ma jiro.
Waa maxay rajada marka aad ka qabtaan in codsigiina la aqbalo oo aad xubin buuxda noqotaan? Goorma ayaad safilaysaan in taasi ay hirgasho?
Horta meesha waxaa, walaalkii, lagu jiraa waa process, dariiqaa la maraya. Dariiqadaasi waxay leedahay dhowr meelood oo waaweyn bay leedahay. Midka ugu weyni waa kaan hadda ku jirno weyn oo laleeyahay Soomaaliya ma leedahay waxa dowladaha kale leeyihiin si ay ugu noqoto candidate. Waxaan u qabaa taa waan moogaynaa. Haddaan taa dhaafno, waxa kale waxa weeye sidii loo heshiin lahaa waxyaabo badan oo kale oo soo socda oo tiirarka uu ku dhisan yahay ururkaasi ka mid ah. Marka rajadu maba ka shaqeeyeen ba hadday rajo xuni jirto.
Waqti aad is leedahay intaas baa yoolkeennu uu yahay in arrintani ay ku hirgasho?
Arrintan waxaan isleeyahay sanadkan dhexdiisa, intuun sanadkani dhammaanin, in ay Soomaaliya ka xubin ka noqoto, laakiin de waa dadaalayna.
Soomaaliya faa'iidada ay ku qabto ay ururkaasi ka helayso iyo dalalkaasi faa'iidada ay ka helayaan Soomaaliya markay ku soo biirto, teebaa badan ayaa is leedahay isbarbardhig markaad samayso?
Wallahi su-aashaasi waa su-aal had iyo jeer laga wada hadlo. Anigu sidaa uma dhige. Anigu waxaan u dhigi lahaa: maxaan ka qabsan karnaa haddaan Soomaali nahay? Maxaan ka iibin karnaa iyadoo, waayo toddobada wadan een isku biirayno haddii ay suurtowdo, waxa weeyaan shan badba ma laha. Futurekuna wuxuu ku jiraa waxa gaaladu ugu yeedho food security. Food security, baddii baan leenahay oo khayraadkii badda ku jiro, xoolihii ugu badnaa baan leenahay Africa. 8 milyan oo hektarna waxbaan ka beeri karnaa markaan iska celino nimankan qawlaysatada ee ummadda Soomaalida dhibay. Marka futureku aad buu u fiican yahay, waxaan heli karnaana uu ka badan yahay waxa ay naga heli karaan.
Cabdisalaan Hadliye Cumar, ergeyga Soomaaliya u qaabilsan East Africa Community ayuu kaasi ahaa. Guud ahaana idaacaddii waa naga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.